Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Saa darteed meeshii la rabay war aniga hala caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waaye, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynayo dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood lah baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaad kuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedeleyso, nolosha Hargeysa waxba kama bedeleyso. Bilcagsi waxay haleynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtuu yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay. Waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, annagoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan, caalamulcarabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay waa ku faraxsanaya xataa mu oranin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamaba siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kaniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, isaguna uu faa'iiday oo uu wax ka helay. Qodobka kale u dambeeya waxaa waaye, reer Somaliland waxay lahaayeen taariikh dheer oo ay dunida Carabta ku lahaayeen, saaxiibo shacab bay ku lahaayeen. Anugu waxaan ka mid ahay dadka aada dunida Carabta ugu noolaaday, ku dhex muddo dheer dhex joogay, ka shaqeeyey. Soomaalida dadka la yaqaano waa reer Somaliland.
Ee caalamulcarabi aada looga yaqaano. Waxaan u malaynaya xaqiiqadaas inaa dad badan oo idinka idin ka mid ay ogyihiin. Dadkaasu maanta sokeeyihii shalay loo fiirinayo looma fiirinayo, duruuftii shalay lagu fiirinayana laguma fiirinayo. Waxaa laga ilaalinayaaba amnigooda iyo noloshooda iyo duruuftooda laga ilaalinaya, iyo waddamada ay joogaan baa layska ilaalinayaa.